Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta ka guddoomay hay-adda khayriga ah ee Alinsaar ilaa 100 tallaagadood oo lagu talagalay in biyaha lagu qaboojiyo islamarkaana laga cabo wakhtiga xagaaga, taasoo ay ugu talagashay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Berbera. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Xasan Cabdi Cali iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda Alinsaari ee qalabkan soo gaarsiisay iyo sidoo kale hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo iyadu maalgelisay.
Iyagoo qayb ka noqonaya barnaamijkii Waraabi Walaalka, inaguna wareejinaya 100 midh oo baraadaha biyaha qaboojiye ah, iyadoo runtii waqti munaasiba ku beegantay oo xagaana uu soo gelayo, Ramadaanna ay soo gelayso. Runtii annagoo barnaamijkaana hore runtii u fulinayo, dee uu inoo hirgalay oo baraado kuwan ka waaweyn ay shaqeeyaan in magaalada dhammaanba goobaha ijtimaaciga dadku isugu yimaadaan. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaan muasasadan usoo jeedinaynaa, waxaan kaloo mahadnaqaynaa maxay tahay ururka Bisha Cas ee Imaaraadka oo ay xidhiir leeyihiin oo runtii arrintan ka caawisay. Annagu waxaan inta awooddeeda waxaan idiin ballan qaadaynaa baradaadkaasi inay gacanta ka galaan dadkii loogu talagalay baahnaa.
Waxaynu halkan joognaa inaanu kala wareegno oo ka istilaamno 100 baraadadood iyo 100koodii caagadood runtii oo ay ugu deeqeen hay-adda Bisha Cas ay soo gaarsiiyeen, iyaguna ay nagu soo wareejiyeen. Sidaa xogay fulintu ballan qaaday, annaguna diyaar waxaan u nahay dadkii u baahnaa runtii ay ku ansaxaysay sadaqadaasna insha Allahu tacaala ee bulshada Berbera ka mid ahayd inaanu gaadhsiino.
Xasan Cismaan Cali oo isaguna ka socday hay-adda khayriga ah ee qalabkan wareejinaysa Alintaariya oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee qalab noocan oo kale ay keenaan magaalada Berbera. Waxa uu tilmaamay in dowladda hoose ee Berbera ay u xisaareen inay gaarsiiso dadka jilicsan ee ku dhaqan magaalada, islamarkaasina aan ka xagaa bixin.
Waxaa garabkayga jooga guddoomiyihii gobolka iyo madaxdii dowladda hoose dhammaantood. Waxaan wareejinaynaa baraadaad biyaha qaboojiya amaba qalabkan biyaha wakhtiyada kuleylka oo kale loo isticmaalo, kuwaasoo ay naga caawisay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka, oon ugu talagalnay in dadka jilicdasan iyo meelaha dhakhaatiirta iyo goobaha dadka baahida gaarka ay ka jirto la gaadhsiiyo, taasoo noo aragnay cidda mudnaanteeda leh ee hawshaa gudbin karta inay tahay maamulka dowladda hoose iyo madaxda guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo madaxda kale nala joogtaba, oo runtii waxqabadkoodu yahay mid muuqda.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay 10kan tallaagadood amaba qaboojiye ee lasoo gaarsiiyey, taasoo uu tilmaamay inay geyn doonaan goobaha iskuullada iyo sidoo kale masaajidada iyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada.
Subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan aada ugu mahad celinaynaa oo aan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa oo aan u ducaynaynaa Al Ithaar Foundation. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxana wa tacaala ixsaanka iyo wanaagga ay dadkooda walaalaha muslimiinta ay u keeneen in Ilaahay ka abaalmariyo. Qodobka labaad aan jeclahay uga faa'iidaystaa waxaa weeyaan barnaamijkan hore aynu ugu bilownay magaaladeenna, waxaynu bixinay Waraabi Walaalka. Insha Allahu, siduu xogiyuhuba sheegay, mar labaad waxaan ballan qaadaynaa inaad gacan aamina u keenteen halkii loogu talagalay ee dhadhamaysa inaynan gaadhsiin doono. Kuwii hore waxaanu geynay dhammaan macaamadaha magaalada, saldhigyada, goobaha ay dadweynuhu ku kulmaan oo dhan ayaan hore u dhignay. Masaajidada, 53 masaajid baa magaalada ka dhisan, 53 masaajid baanu gaadhsiinay. Qaaraan laba dhignay iyo qaaraan mid dhignaba, jeelka, meel kastoo qofku uga baahan yahay. Tanna waxay buuxin doontaa kaalin ay dadkii kale walaalaheen ahaa ay tabayeen oo ay weliba maanta ay u tahay waktigii ku habboonaa, waayo waxaynu gelaynaa xagaa. Waxaan is leeyahay dadka reer Berbera in badan waxay dhinac isaga duwi doonaan baahiyahaas oo ah waxa u badan qofku u baahan yahay inuu helo biyo qabo oo nadiif inuu helo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.